Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Caawa farxad baan la seexanaynaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Cadowgii aan lahayn ee Soomaali lahayd, amba caalam islaama lahaa, amba caalam afriqiya ay lahaayeen, ee dalkeenna joogay, ee dhiiggeenna cunay, ee jidhka cunay, ee lafaheenna marayay, ee cadaawad oo dhan watay baa dalkeenni laga saaray. Imaaraat waa dalkii inagu fidridaan siinaynay markaan dowladda ahayn, intaanan qarankeenii dumin fidridaa la siinaya Imaaraat. Maantana dalkeennii buu cadow ku haya, cadow buu ku soo horkacay. Dad kale ayuu shaqaynayay, wuxuu ka shaqaynayay dhibaatada dalkeenna iyo dadkeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo qarannimadeenna, dhibaatadeennu ka shaqaynaya isagoo iskaga kendhigaya saaxiib. Double standard buu ahaa. Farxad bay noqonaysaa Soomaali. Walwal fara badan baa iga qabay aniga wadamada geeskaba inay dhibaateeyaan, walwal baa iyaa iga haya anigu, waa ii muuqata. Laakiin maanta waxaa mahad iskale dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ku dhawaaqay inay cadowgii soo jireenka ahaa ee muslimku lahaayeen, ee Afrikadu lahaayeen, ee dunida islaamka oo dhani lahaa, ee damacsana inuu burburiyo, lagu burburinayo, waxay ahayd mishiin lagu baabiinayo ummad muslimka oo dhan ayuu ahaa. Kiibaa dalkeennii laga saaray iyadoo loo kaashaday hawl wadamo badan oon saaxiib nahay. Waxaa kaloo weliba iyadna aan la ilaawi karin, maanta waxaan guddoomiye ka nahay golaha ammaanka, Security Councilka ayaan guddoomiye ka nahay. Dalkeennii waa laga saaray cadowgii. Farxad bay dee markaa inoota. Waa kii shalay innagayna hoos jooga ee fidrida looga qaadaya Soomaaliya, waxayna dhibaya kaasuu ahaa oo dalkeenna qaybsaday, ee gobol walba iskood ula heshiiyey, gobol walba magaalo kasta heshiiska la galay si aan u burburno, fractionska inoo kala saaray. Iminka waxaan rajaynaynaa inaan bogsanno, healing, inaan dawowno, oon isku nimaadno, oon bogsanno, oon qarankeenni dib u dhisno, oon dalkeenni dib u midayno, oon ummadeenni dib u midayno noqonaysa mar haddii cadowgii naga baxay. Allah u naxariistaan leh, ninkii Qadaafi la odhan jiray baa sheegay, uu yihi: cadow weeye Imaaraad, cadow buu ku yahay muslimka, oo afaariqada cadow buu ku yahay, oo dunida oo dhan buu cadow ku yahay, yuhuud boorkacaya. Qadaafi baa sidaa yidhi, waan soo dhigay maanta. Qadaafi baa sidaa sheegay. Markaa dowladda Soomaaliyeed waa mahadsan tihiin mar haddaad naga saarteen cadowgii dhiiggeenna cunay ee hilbaha la baxay, ee ina kala qaybiyey, ee magaalo walba iskii heshiis ula sameeyey, ee ugu talagalay inaanaan dib u midoobin, fractionska inoo kala bixiyey, ee lacagaha ku bixiyey sidaan u kala googu'i lahayn, ee qolo walba halkeeda wax ku siinaya. Cadowgii qaranka Soomaaliyeed lahaa caawaan ka guulaysan. Geeska Afrika oo dhan baa ka guulaystay, Soomaali baa ka guulaysatay. Maanta cadowgii dalkeenna waad ka saarteen. Dhaawaca uuna gaadhsiiyey maanta heerka uuna gaadhsiiyey, haddii aan la soo celin lahayn berigii Farmaajo uu joogay, waa kii ka saaray dalka. Waxaan leeyahay Farmaajo uu naga cilmi badnaa, uu arkayey, waa kii ka saaray Farmaajo. Dowladaha dambe imanaya, dowlad Soomaaliyeed dambe haddaad timaadaan bacda doorashooyinka, war ha nagu soo celinina cadowgaas mar kale, ha nagu soo celinina oo ina kala jarjaray, xubin xubin buu Soomaaliya u kala qaybiyey. Maanta farxad, caawa farxad anugu ma seexan karayo, waayo cadow ii muuqdo aniga halkan iisoo taagan, cadow halkan taagan oo ii muuqda buu ahaa, oonan awooddii aan lahayn aan iskaga saari lahaa, in dadkayga kaga fogeyn lahaa, in ummaddeeda kaga fogeyn lahaa, ee midnimadeeda kaga fogeyn lahaa ma aan lahayn. Laakiin maalin unbaad awooddaa wax ka heli doontaa amba talada ku yeelan doontaa baan lahaa oo dalka ka saari doontaa. Anigoonan siyaasaddii gelin oona dowladdii waxba ka ahayn ayaan maanta arkaya in laga saaray dalka. Soomaali dee markaa inay isku imanaysaan oga. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo wasiiradii oo dhanba shir bay ku qabanayaan Laascaanood, waqooyi bari caasimadooda. Saasan waxay ka qayb galayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Firdhiye. Anigu haddaan tigidh helo waxaan tagayaa halkaas, baad igu ogtihiin. Tigidh degdeg ah haddaan helo oo Laascaanooda kaga dhaadhaco waan tagaya, waana ka qayb galaya, waanad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo ii qoro inaan ka qayb galaan doonaya. Xasanna ku ambaliyeeyo oon halkaa ugu tago oon idhaahdo: madaxweyne, waad fiicantay, waan kuu mahad celinaynaa, magaca Soomaaliyeed baan ugu mahad celinaynaa iyo waxaadna tartay iyo cadowgii na qaniinsanaa ood naga saartay. Maxaa markaa imanaya? Next wuxuu noqonayaa Soomaali oo midowda, oo ninkii kala gurayey ee mid walba lacagta gaarkaa siinayay ee mid walba mashruuca gaarkaa u furayay, Kii baan laga saaray Soomaali, waa laga fiiqay. Waar hadhaagiisiina ku dara. Cadowga intaa inala joogay hadhaa fara badan bay leeyihiin, hadhaagiisiina fiiqa oo dalkeenna ka fiiqa oo ka nidaamiya, oo yaanay inagu soo noqon, yaanu dib inoogu soo noqon. Ninkii waxaan tarnay waka dherigii wax taray uu ku xaaray, weelkii wax lagu siiyey ayay Imaaraad ku xaareen. Halkii looga geyn jiray sakada iyo fidrida ay Soomaali u ururin jirtay, u geyn jirtay, oo qoraala oon hayno oo cad oo meel walba ku qoran, ayuu isna cadowtinimo inagula dhaqaaqay. Yaman siduu galay waad ogtihiin. Arrinkii Suudaan baa Security Councilka la keenaya. Dhibaatadii uu ka geystay Suudaan ayaa iyadana soo socota oon looga hadhayn. Tii Yamaneed baa soo socota oon looga hadhayn. Inta Soomaali Security Councilka haysa intaaba inay keentaan rajaynayna. Aad iyo aad dowladda Soomaaliyeed waad mahadsantihi. Farxad bay caawa noo tahay, farxaddayada ma qiyaasi karno. Annaga waxbaa noo muuqday, ishayadu way fogeyd, siyaasadda waa naqaanaa, wax badan cadowtinimo fara badan baa halkaa nooga muuqatay. Farmaajo waa kii isagoo jooga ka saaray dalka inay cadow ku yihiin, xataa lacagtoodii buu la isticmaali maayo, uu diiday in lacagtii la isticmaalo uu keenay oo ahayd tii Soomaali lagu kala furaya, ciidamada la isku diray, masiibo oo dhan xambaarsanayd. Waa kii meel iskaga xidhay, xataa lacagtoodii buu ka shakiyey madaxweyne Farmaajo. Wallaahi Ilaahay cimriga ha u dheeray Maxamed Farmaajo, isagana waanu ducaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Wixii uu arkay baan anagu maanta kula aragnay. Markaa mise sanaad naga horeysaa? Waa 5 sanaan u malaynaya iyaad Soomaali ka horeysaa. Guulaysaan kuleenahay Farmaajo. Lacagtiisi xataa u diiday. Waa kii markii dambe Rooblabaahane iyo odagii, odagan iminka halkan jooga, waa kuwii lacagtii aan ku aragnay iyagoo haya. Odagan iminka la joogo jabhadda qolada murtadiinta, murtadkan isagaa keenay, Imaaraad baa keenay murtadkan, isagaa ka shaqeeyey, isagaa keenay in Somaliland ay tidhaahdo Yuhuud anaa aqoonsaday, isagaa keenay. Iyagaa proxy bay hayeen, Yuhuudda ayay wakiil uga yihiin Geeska Afrika, wadamada Islaamka ah iyo dunidoo dhanba Yuhuud bay wakiil uga yihiin. Laakiin maantaan naga fiiqdeen. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Iminkaan badbaad ku seexanaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar. Horumar weligay maanaan kama filan Soomaaliya intay masiibadaasi dhex joogtay kala qaybinaysa, horumar maynaan gaadhnin. Aad baa idiin salaamaya Soomaali. Sidaan u faraxsanahay inaad ila faraxsantiin baan rajaynaya. Meel kasta uu joogay, dekadihii uu joogay, meeshii saldhigga uu kala wixii soo dhanba guraa la yidhi, maalin waanu ku gurtaa oo inaga taga. Yaynaan dib dambe u arkin masiibadiina soo martay. Godkii laynagu cunina yaan dib dambe laynagu qanin. God laba jeer qof muslim lagu qaniinay, waa markii labaad wuxuu ina qaniinay. Markii horena Farmaajo ay naga furfuray, iminkana Xasan Sheekh iyo dowladdiis ayaa naga furfurtay. Waana soo ceshanina, haynoo soo dhaweynina, waa masiibe. Aad baan idiin salaamaya Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba. Farxad iyo farxad siyaada ah ayaa caawa igu jirta anigiyo Soomaali inta midnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya, Soomaali oo gacmaha isqabtoo madoobad jecel dhammaanta iyo waan ku faraxsanay caawa. Waan ka seexani kari waaya inaan hadlo, waan ka seex inaan hadlo iyaan isku nafteeda ku qasbay waqtigaa iminkaan joogno. Aad baan idin salaamay.